War ma qurbaad ka timi? War weli ma wargiisa ma u dhoofto horta? Markaasaad halkan soo fadhiisanaysaa, Garxaj baa ka sheegaysaa. Ilaahay iyo adigaba waa annagaa kule. Inta Ilaahay ka sokaysa annagaa ku maamula, annagaa Hargeysa maayirkaa, annagaa kugu laandheerayna, annagaa qura iyaga ku fadhidaa. Naalaabaa ku yaale. Annaga haddaanu dooni ku gubi karnaba, ku gubi karnaba dee, ku gubi karnaba.
Wallahi inaan ka qabanayn, wallahi sii daa, ku soco.
Walaahi wabilaahi watullaahi, annagaa ku gubi karna, annagaa rasaas kula dhici karna, annagaa ku naagayn karnaa, annagaa ku guursan karnaa.
Inaan ka qabanayn ba wallahi.
Yaa soo fadhiisan karaa?
Hay, qolada raaci si loo garto, qolada raaci.
Waryaa.
Ha, si loo garto.
Annagoo Garxajisaan ku naagayn karna.
Kuwaad naageeraysi sheeg.
Hargeysaa lagaa saaray. Waryaad ismoodaysa. Calan baa dee naga dultaagno tollahi reesha heshaaqo baa tira. Calan baa doonaysa. Calan waryaa Arab baa u soo dhiibtay. War annagu Isaaq inaanu leenahay baanu haysanaa iyo Isaaqan iyo Hargeysadan. Xilihiisu inama uu ku fadhiya 12 inuu Garxajisa u codeeyey. Maayirada caasimadaha Hargeysa ka Burco talaas iyo Ceerigaabo taberbera laysuma habeeyey. Reer walba wuxuu malaynaa war misaa u soo baxay. Naclaa aabbahaa ku yaale. Futadaadii baad qoodho u daydaysa adigoo 40 jire. Markaasaad halkaas soo fadhiisanaysaay sidaas Hargeysaan kaa saar. Hargeysa ninkaa kugu maamulaya baan hay maanta. Ee kuu madaxweyne ah, ee kuu maayira, ee kuu haddaan doono gobonimo gubaya. Ee Ilaahay mooye cid iga qaadaysa oo ila xisaabtamaysa oo ila murmaysa aanay jirin. Markaas halkaas soo fadhiisanaysaad barooradaysa. Walaala caddaani ha naga gubina. Waar islaanta yareed maxay ahayd? Waa ii habararka ahayd. Maxay ahayd? Hidda dhowr ha iga gubina. Walaalayna moogow. Walaalo habar jeclaa isku keendireesa. Hargeysa ciddii aan degaan hayn bay isku keendireesa. Waxaasaad baroor baad la soo fadhiisanaysaa halkaa. War ninka kule baan ahay anigu. Ninka kugu laandheereynaya baan ahay. Ninka haddaan doono caawa ku gubaya baan ahay.
Hooyada laangaabka ka wasa hablaha hablaha
Ninka kugu laandheereynaya baan ahay.
Muudgal, muudgal,
maxaa
Hooyada nacala ku yaale.
waa ku siinayaa, muudgal, muudgal,
Googarada iyo googaradu dhashay.
maya lama waar waxbay sii maysid imika ay tuuraysaa shan nin oo subara walaa tuurtee.
wallahi kuma wallahi kuma tuuraya, muudgal.
Wallaahi shan nin oo subara walaa tuurtay intaad meega u sii daysay ragga ilmaadeerada.
Waar ma ku tuuraya, muudgal.
Ma haddii meeshu maxkamad tahay hiidku inuu ku gaarin adiga.
Arrintaa tuura. Hay, muudgal dee, waa ku siinayaa.
Dee maxaa 5 saacadood 10 saacadood buu caayay reerkee mudiisa waa galo.
Muudgal, muudgal waaye.
Laangaab laangaab dhalay oo ciilan oo hablaha duriyadda ka
Ii kaadi hor, dee kaadi horta, ninka ma joogaa, soo qabtee.
soo qabo oo idin wasa ah.
Maxamedow.
Haa.
Haddaan haddaan qadanqara ka dhaansanayaa baa kuudhi
Maxamedow, topic baan ku soconnay topic.
Waar horta muudgal.
siilka hooyadii wase.
Haye, muudgal horta.
Topic, topic.
Muudgal, muudgal.
Deji, deji.
Ah, maya, anaa aniga iida adigu ii kaadi. Waar jimjaad caraba soo qabso. Soo qabso jimjaad caraba.
Hablaha duriyadda miyaa lacay rag baa meeg laga qabataa. Haa islaantayda haa hablaha waan ka farinaya.
Islaan lama soo hadal qaadaysaa. Waar muudgal islaan lama soo hadal qaadan.
War waa tila soo.
Waar muudgal horta ka siiya hadalka. Reexaan ma joogtaa?
Hablaha laga Waryaa, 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 hablaha daa.
Ah, hablaha lagama hadli karo, sii daa sidaada kale.
Maya wallahi daabtu waa la caayay soo ma hablaha habla la caayay habla la caayay.
Hablaha Waryaa dhegeyso. Habla habara walla halka lagama caayi karo, habla habla kalena lagama caayi karo. Waa diiday ninkiisii edebsan wax ka sheeg, waan diiday adeer. Hablaha qolkayga lagama caayo, habluhu way siman yihiin.
Maxaad
Haa,
Reer
imika u qaban weyday hadda markuu caayay?
Muu caay, muu caayniyo.
yuu sheegay, yuu sheegay. Fanaanad buu dee sheegay, bahashii buu sheegay fanaanad. Markaas ah, fanaanad buu sheegay dee, muu caayin adeer.
Magaceedu muu sheegay, muu caayinte.
Anigabana ogolay in laga caayo halka.
Daar halgan.
Anaaba habala habara walla halka lagama caayi karo, habla reer Sheekh Saxaad iyo habla Soomaaliyeed toon lagama caayi karaa. Laakiin waa caadi, sii daa sidaa kale u sii daysa xashiishkii.
Aad iyo aad. Waa waa qolka caaqilka.
Ah, adeer qolkayga lagama caayo hablaha.
Maxamedow, waxaa weeye nin wixii magarasa topic naga duwaya inaan naga deji. Soo gaadho dama sii daya nimanka la hayaa.
Ah, sii daa ah.
Haa, war waxaan leenahay niyow ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxa weeye xaalad hore dab baa ka kacay. Waxa weeye halkaas Sacad Muuse qashin baa gubtay. Ciddii wax nagu caawinaysa ee qolka soo qabsanaysa iyo waxay isku qorayaanba Maxamed wuu inoo qoraya, adna qalin soo qaado. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanay inay Sacad Muuse soo waxa weeye ay caawiyaan.
Oo ma buug iyo liis baan u samaynaa?
Buugilis baan samaynana.
Ah, suga daba war waa arrin wanaagsan. War waa kan buug, waa kan buug, waa kan buug, qalinkiina soo qaato.
Waka waka haa. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeedna waxaa leenahay soo qabsada walaalayaal.
Ah, waa la baahaynayaa oo lacagtaa waan ururinaynaa, waa baahaynaynaa.
Soo qabsada, soo qabsada leenahay walaalayaal.
Lambarkana waa soo sheeganaysaa. Ah, si waa si haa.
Hala soo qabsado, hala soo qabsado.
Haa.
Dhulbahante waxa weeye, Dhulbahante, Mareexaan, Ogaadeen, waxa weeye Habargidir, Abgaal, war waxa laala wixii Soomaaliyeed, Ciise, Gabooye, ilmaadar la soo qabsada, xitaa shareerta.
Haa.
Hadda ma fahanti?
Ciddii waxay isku qoraysay suuq baa, suuqaa baa gubtay, suuqaasaa loo dawarayaa, waxe lagu kaalmaynayo. Waxaan leenahay Soomaalidu ha soo qabsato, ha isku qorto lambarna. Waxaan leenahay lambarkii idinku soo diri lahaana ha soo sheegto. Sii daa, imsaa kugu qoraa hayaabin yaabo.
Naga daaya, naga daaya, meeshan xashiish baa ku gubtay.
Xashiishkii soo ta lacagta lagu doonayo.
Waxaan caqagal ma aha arrinkaa, waanu joojinaynaa buugga.
Sota xashiishkii
Meesha xashiish baa ku gubtay. Soomaalidu way is caawisaa oo in la caawiyo xaq buu leeyahay, laakiin meeshaa wax ku gubtay inaad erbest.
Waar xashiishka waar inaadeer waar inaadeer waa la Dee inaadeer waa la inaadeer haddaba tubiga nagu dumin, waa soo qabsada, waa la caawinaya inaadeer reerka.
Maya, waa runtiisa, waa topic wacan buu qoray, waa kii aan wadnay unbuu keenay dhinaciisii, waa lagu dawarsanayaa. Cabdikari madaxweynaha loogu talagalay waxaan in lacag lagaga qaato, waxaan ciraa loo samaynayaa, xashiishka loo ururiyey, loo gubay, waxaan waa dawarsi.
Soo wada qabo dhulbaante, soo wada qabta, soo wada qabta dhulbaantiniyo.
Marka madaxweynaha inaan ka baajino anagu ururin 25 laba wixii wax isku qoraya inaan qorra waa waajib. Ila reerku waa meel baa ka gubato, waa baahaysanayaan.
Maxamed Maxamed Soomaali Maxamed oo dhan inoo soo qabo.
Way ku soco.
Haa, Cabdikariinow ma joogtaa Cabdikariinow?
Caaqil Maxamedow, Buur bannaan degay inaad waan joogaa.
Soo dhow. Soo dhow ilaar sii daa.
Aad iyo aad iyo aad. Warniyow heedhe, dee niyow meel walba challenge lagama dayo, ma ogtay? Sidaa horeba loo sheegay in adeer Ilaahay baa runta faxane.
Haa.
Dee in adeer waxaad arkaysaa, ma garanaysaa, baasha maaragtay meelaha qaarkood wax laga helaya baa, ma ogtay, mararka qaarkood challenge-ge. Laakiin waxaad arkaysaa in suuqii Waaheen baa gubtay, dabeete markuu gubtayna dub baa loo dhisay, suuq qurux badan buu noqday. Halkaa fursad baa, ma ogtay, ayaa ka soo baxday. Allahu aclam. Warniyow, warniyow, wallaahi bilaahi waan qoslay, ma ogtahay?
Falaqadu dhegeysta, dhegeysta, warniyo falaqadu ilaa maanta socotay.
Waayo dadka maxaa iswada Abarmuudka kal qofkaa kalow dee.
Horta mud galadaa yaabin inaad ha hadla Cabdikariine.
Yaa inaadeer falaqadu ilaa maanta socotay waxa weeye lacagtii noblow.
Falaqada waa sii daynaynaa, horta ha hadle, falaqada waa sii daynaynaa.
Waa sii daynayna, waa sii daynayna.
Lacagtii noblow, lacagtii noblow.
Ha, waan bilaabayaa, joog, falaqada waa sii dayn, lacagta waa bilaabaynaa. Waa qoraysaa.
Falanqada dadku waa yar falanqeeyaan, annagana hadalkana soo hordhig.
Haye haye, waan kusoo horgaya.
Judhiba waynu arkaynaa halkan laga bilaabay, maayir moogaa gubay, maxay tahay halkana waxaa la doonayaa, moogtay, waxna waa la doonaya, waxaa loo jiray maxayna way rabtaa qalqaalkeedna mayso, maayirkiina waa la eedaynayaa. Haddana moogtay balaan iyo qorsha meeshan dee lagu gubo waynu ognahay. Eeg, labadaas isma qabtaan. Waxaa ka fiicnaan lahayd suuqi waa naga gubtay, dub ha loo dhiso, wuxuu doonaba xashiish baa sheegaysa, hadduu doono jiingadna ha noqde. Laakiin imaka dee adeer ninkii wax laga doonaya laleeyahay haddana maayir moogaa gubay. Bal adigu isqabadsi watane. Waa waxa weeye, waa in waa caqli foorara. Marka waxaynu leenahay meesha adeer muxuu ahaye maanta dowladdu waad ogtay dhaqaalaheeda, dee ninkii meesha ka tegey inuu dowladda magaranaysa ay dhaqaalaheedii urursada waynu ognahay. Waar halkaasi way ka qalloocatay niyo, way maanta aad bay uga qalloocatay. Waxay horta inaan la yara sugaan bal dowladdu intay dhiigaysanaysa dee at least la odhanayo.
Miyaan xadaarad ahayn xashiish, inaan xashiish ururisid oo xashiish gubtaa miyaan xadaarad ahayn? Yeel baxan.
Horta nimankan inay fajida wallahi war waa la reer magaalo sayid Caaqil Maxamedow, eegata xashiishkaasa wax lagu doonaya, ma ogtahay? Garxajisku inta waxaa kuuni haddii doonaan magaalooyin shuf beelaan ayaa lagu odhanaya annagaa iska dhidhisanayno iska dhadhawanayna, ma ogtahay? Eegata iyo waxa kala garan waaya inay gobonimo tahay, inay laaneeranimo tahay, in ma garanaysaa in la kala gobsay, waxbaa meesha isku dhex socda, ma ogtahay? Markaa inaadeen
Iminka beriga Salaxlay gubatay dee Liibaan baa dhisay.
Soodiga ogaas ma gebigeeda waxaan ku uhi halkaasaa meeshiisi yareedeed, ilaacadiisi yareed baa looga ururiyay, dee waadiga ogaa. Meesheena kale dee goda meel yaroo dabqabsaday waadiga ogaa. Eeg, meel kaloo iyo muxuu ahay halkanaad gubatay iyo inaadan may jirin. Waa heenkaad aragtay xataa dhaqaalihii dhammaan loo soo ururiyey ee ilaa maa waxaan ku uhi qurbe iyo dabad iyo dowladda Soomaaliya dee meelo maray lama arag. Waxaani waa dadkunbaa moogtay sacrifice ay sameeyeen ayay ugu badan tahay. Laakiin aan dhaqaalihii xataa Minnesota, wadamada Maraykanka iyo laga soo ururiyey waadigaalkii intii lagu ballan qaaday dadka ganacsatada. Dowladdii hore meesha ka tagtay ninkii ma garanaysaa ninkii maaragtay meel walba gacanta geliyey ayaa inaan wixii oo dhan qaatay. Markaynu dee aynu runta aynu ka hadalno, wax faraguudkooda maa sheegin, laakiin wixii dhaqaalihii badnaa ee suuqaa lagu talagalay ee ilaa Nairobi ka yimi, ee ilaa dowladda federaalka ka yimi, akoonaa loo samaystay inaad
Muusaa qaatay lix iyo 16 milyan buu soo diray Soomaaliya oo ka Jabuuti ku shubtay.
Dheeraad caaqil ma lacag yarbaa? Eeg hadda akoonna gaaraa loo samaystay waad iga ogaa. Muuse Bixiyon weligii oo dhan Soomaaliya la hadal.
Ayaa haddaba waa tii la sheegay markay yidhahdeen lacagtaas haynaa buu yidhi, haa haa, soo dir, soo dir. Odayga dee xagga baashaa shaqayn jirtay, ma ogtahay?
Xaggaa Jabuuti ku jira buu lambar buu diray.
Xagga Jabuuti hadduu ka ugu darane, ma garanaysaa, ay Somaliland sayaan yihiin oo laakiin lacag beriga lagu baaqayay dee inaad xagga meel lama odhan jirin, ma ogtahay? Inta hoos xataa loo qaatay baa ka badan een loogeyn. Inta officialka un baynu ka sheekaynaynaa. War marka dhaqaalihii suuqa dhan ee intaa leegay baaxadda leh ee Somaliland aynu ugu weynaanba geeska Afrikaba suuqa labaad marka Bakaraad dee laga reeba ahaa ayaynu inaar kabanay waynu ka soo kabanay aynu dhisanay. Dee waxaan leenahay afartan yar xashiisha meesha la sheegayo arrin aad haysceebaynine, muxuu ahay, laba balood baa ku filan, laba balood uu iibiyo leenahay anu waan ka baxay.
Waar suuqan 2 cisho ka hor baa, 3 cisho ka hor baa ayuuna sii sheegay in suuqa gobonimo la gubaya.
Anigo waa la soo eeg, waxaan qorshe iyo balaan bay ahayd, ma ogtahay?
Haa, qorshe balaan dadkuba way qaateen. Wixii nacfiga lahaa way qaateen. Midda kale waxa ka hadlay mataqaana Cabdikariinow?
Haa.
Waxa ka hadlay Bogmadow iyo Sabayste.
De waxaan waxa weeye waa balaan bay ahayd markaa, waa balaan, Waa wax lasoo qorshay.
Balaan bay ahayd.
Midda kale ogo Maxamedow, waxaasoo dhan waxaa loo sameynaya maad garanaysaa? Hal pointi baa laga duudaya, ayaa laga duulaya. Waa dowladda Cabdiraxmaan Cashaar sidii loo fashin lahaa iyo maayarka labadaa loo fashilin lahaa ayaa waxaan oo dhan kusoo ururaysaa. Maynka ugu weyn ee laga leeyahay waa intaa weeyaan. Marka waa inaanay idinka hoos bixin inay meeshani, ma garanaysaa, ay bacadla la gubay iyo muxuu ahay suuq yaroo la gubay oo qayb laga gubay waxaan aan ahayn meel weyn loo socdo.
Dee cirkaa loo socdaa.
Dadku waa update maanta niyow dee Maxamed, waa update.
Haa, dadku waa
Way la socdaan in adeer wax kastoo maanta lagu talagalo oo la doonayay in maanta cagaa dowladda lagu qabto, dadku way ka horeeyaan. Marka waxay isagan horeba u sheegnay laba boqol ha loo weydiinaa laba boqol.
Inagu waxaa leenahay xashiish baa meesha lagu gubay, hantida 5 cisho ka hor baa lasii qaatay. Xashiishka meesha lagu gubay cid wax ka bixinaysaa ma jirtee, amba madowga amba dambasku ha yaallo amba ka hagaajis.
Facebooka bay taallaa Maxamedow dee.
Ma ku soconnaa haddaba falanqada? Miyaanay dhammaanin baxaji?
Falaqadu way soconaysaa ee suurta inuu soo dhigay.
Waaye soo dhig ku dhow, soo gebagabee bal ku dha iminka.
Maxay qaado moqoladii suuqa dee iska gubtay ba.
Sii daa.
Maye, maye, suuqa maanu gubin horta. Waxan waa wax dir ilaah u dhacay mud yar galaabti. Waxyaabaha qaarna waa wax waa quwadda ilaah, waxyaabaha qaarna waa wax quwadda bini'aadanka, moogti. Caaqil, caaqil, horta maskaxdaadu intan inay ka ballaadhantahan ku moodayay. Waxyaabaha awoodda ilaahay u dhaca, moogti, siyaasad lagama dhex raadiyo, views iyo waxaas waxba kuma dhex jiraan. Hadda mawduucyo kalean ku haya haddaad meesha qarxinaysid ood suuqan Waaheen reerka Sacad Muuse.
Haa, soo dhow Maxamed Musow.
Caaqil, waxaan ku hayaa barnaamijyo kale. Reerka suuqooda ku gubtay intaad ku dhex waala lahaydeen. Raggan iyagaana lacag haysta, iyagaana suuqa marka hore dhistay, iyagaana hadda dhisanaya. Madaxweynena umu iman. Adiga arkayba xalay oo dhan buu dee gubanayiyo odayga Abdiraxmaan uu hurdaa lagu leeyahay xalay oo dhan, moogti. Marka
Eeg, su'aasha aan ku dhex mariyay.
Iweydii, iweydii, waa caadi, waad iweydii kartaa.
Waaheen wuxuu ahaa suuq gubtay oo weliba suuq si qorshaysan ha loo gubay, laakiin hantidii reer Soomaaliya, weliba hantidii Garxajis baa meesha taalay yaa lagu gubay. Wax Jabuuti baa soo gurmatay, kilalkaa soo gurmatay, dhammaan waa la tacsiyeeyey. Ganacsatadiisu afka Soomaaliga ku hadlaysoo dhan ee lacagta bixisay adeerkaa qaatabe. Meeshan cid u soo yaa soo gurmaday? Odaygii dharka casaabu baa yimi ee islaamuna lahaayeen hanoo madaxweyne hanoo jooga, uu shaqeeyey, waa nin wanaagsan. Intaa iyo suuq kacay in lacag lagu doonayo, labada pointi mooye wax kala ku daraysaa.
Horta reerkan waa reer ilaahay ka taxadiray, ma ogtahay? Reer maaha qaaraan loo galiyo, reer dadka loo baryo maaha, ma ogtahay? Iminka markaad igu leedahay suuqa Waaheen xoolihii Garxajis buu ahaa, war Garxajisku goormuu xoola yeeshay? Saa tili lahaa Garxajis wuu gaajoonaya, 33 sano xilka laga hayaa oo waa ummad meesha doonaysa in loo dhiibo oo qadaynaysa oo waxba haysan. Goortuna horta Garxajis lacag yeesho suuqan Waaheen? Horta suuqa Waaheen waxaa lahaa bacdayaasha badankooga reerka Carabka la idhaan, garanaysa yaa walaa de caqiloodu reer Geesamatiidu reer Burcaa tahay ama reer Argaabe ciidagalaha caadigaa garanaya. Suuqa Waaheen qayb Sacad Muuse, qayb Araba weeyaan. Garxajisku waxa weeyaan dhowr ma ilaa iyo 10 baa ilaa 15 meelahaas weeyaan. Marka reerkan horta waa reer laga baaraandegay. Reerkan maaha reer micnaha dadku de usoo la odhanayo dowladdii Soomaaliya, dowladdii Jabuuti, kiilka shanaaday yaa madaxweyne. Wadiga arkay madaxweynahaygii aa la doortay oo dusubar ah la doorteen qayb ka mid ah, waa kii xalay hurday. Saa 11-kii buu soo doontay inuu quraac doonanayaa la moodayay. Meesha mabeer buu soo doonay, 11-kii buu saa kusoo
Eeg, waan kuu sheego way.
Horta hadalkaaga yar dhexgelin aan ku yar dhamaystira jawaabtii.
Marka taliye, horta dhibaato weyni ma jirto, hawshana waa la dhameeyey, xalay toolaba way dhammaatay. Haddana suuqa isla wiigga bacdi sidiisba kusoo noqonayaa dowlad wala Cabdiraxmaan Cir waa kii maanta hadlayay, ma wuxuu ku hal yuuraa ugu yare, hal yuuraa ugu yare, ma wuxuu ku dhan ku darsanaya? Waa maya.
Maxashiish baa wax lagu darsadaa?
Horta isugda hadalka da horta muxuu hayaa? Wuxuu ku leeyahay haddaan yimido madaxweyne cusub baana waa madaxweynihii koowaad faqri ka sheekeynay kula haddaan yimido biliyar suga, ma garanaysaa? Marka aniyo reerkan Sacad Muuse ha u baqanina, britolana waxooga way soo ceshanayaan. Wadiga arkiiba maantaba inayna cidba weydiisaneen wax. Marka aniyo inta mawduuca ka baxdaan, wax weyn may dhicin, ma garanaysaa? Wax weyn dad loo wacaa may dhicin.
Ii kaadi inaad aragtay, ii kaadi.
Ku soconaya.
Waaye, Maxamed Muuse siinaya, Maxamed Muuse soo daa.
Anaa ka soo horeeyay Naadir Maxamed Muuse.
Waaye, sii daa la taliyaa.
Horta waan idin salaamay, waxaan idiin sheegay, laakiin nimankan innaga ah horta imaka waxbaan odhan lahaa gooran isqaqabsana ma joogni iyo gooraynu dhul iska gubne ee inaga daaya wareerka.
Yaa gubay meesha?
Waayo.
Yaa gubay?
Ya.
Yaa gubay meesha?
Dee iyagaa gubay, waa tan la leeyahay. Dee anigu waan maqlayaa miidiyaha la leeyahay.
Sii daa.
Waa tan la leeyahay iyagaa gubay.
Ah.
Nimankan wax walba way koobiyeeyaan. Horta marka ugu horeysa nimanku waxa weeyaan waa majeerteenkeenii. Nimankaa majeerteen ee Soomaaliya, majeerteen baa Soomaaliya xagga kale u rogo walaaqayo oo dowladnimadii sidaa u qasaya, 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 inay iyagu koobka u sarreeya haystaan, afka haystaan dowladda, iyo inay qasaan ay wareeriyaan, waa labadaa. Kuwana waa noocana, waa majeerteenkeenii innagana. Marka inay dowladda iyagu dhakada ka fuushanaadaan oo iyagu hogaamiyaan.
Harmalmuud gal. Subeerow muudgal.
Muudi saar abti, muudi saar, muudi saar.
Aye, sii daa.
Inay iyagu wax wareeriyaan oo sidaa dadka u walaaqaan, ama inay iyagu dowladda ka dhookaysnaadeen, hadhowna yidhahdaan Somaliland baan una nahay ma aha. Bal waaye, haddii mid kale yimaadana Somaliland baynu nahay, haddii idinka mid yihi joogana Somaliland baynu nahay, mar walba Somaliland baynu nahay. Marka qof kale ay arkaan maxay nimankan
Maxamedow, waan ku salaamayaa inaadan.
Soo dhow walaalo, soo dhow, waa kaa qaaday.
Maxay nimankan wareer uga shaqeeyaan? Horta suuqii Waaheen wuu gubtay, waxa loo soo diray cadaawaa loo soo diray, waa la gubay, laakiin iyagu koobii bay wadaan sidaan anigu dee arkaye la sheegayo.
Ah, gooni.
Maxay ahayday qoladii buurta gashay ee tidhi, ma garanaysaa, berigii madaxweyne Muusaanu mucaarad ku nahay, niman ujeedo leh oo wax ka booday bay ahaayeen. Madaxweynenimada Muuse lama diidanayne, waxa la diidanaa ku darsashada doorashada.
Kibirkaa la diiday, Kibirka, kibirka, kibirka.
Haa, doorashadii la caascaasiyey, waxaasoo dhan baa la diidanaa. Marka haddii qofku wax diidan yahay, uu qofku intuu meeliisa soo taagan yidhaa anuu niyo waxaa ma ogolo, waan diiday, de waxbuu mucaaridi karaa, ama buur ha gala ama bad ha gala, ee de qofkaasi ujeeduu leeyahay. Laakiin markii Cira yimid ee la yidhi Muusa laga guulaystay, ayay iyaguna jabhad abuureen. Markaasay ku leeyihiin buur baanu annana galla. Koobiigan maxay ku falayaan? Miyaanay dadkani dad waaweyn ahayn? Ma caruurba, ilmo caruura wax ku dayo, ku dayo, ku dayda dadka wax kusoo dayda, wuxuu hebel ka arkay ku dhegey. Waxaan miyaanay dad waaweyn ahayn? Miyaanay waxba kala qaadanayn? Dadku waa inay u dhaqmaan sidii bashar normaal oo caadiya. Markaa looma baahna koobiyin walaal. Wadankana waa walaacayo mashaakilkiiyo dagaala, dagaal wuu socdaaba ee dagaal kalaha ku furina. Inta ilaahayna meel gaadhsiinaya aayar soomaalinimada hagaajiya oo dadka la noolaada oo rabshadiiyo dagaalka joojiya ayaan anigu leeyahay. War kale ma haya dee intaa ka badan. Waanad salaam.
Gobonimo. War Guuleed ba waxaan siinayaa, Guuleed, Guuleed baa in badan aamusan. Guuleed, soo dhow. Jidhe ji 36 soo dhow.
Maxamedow, waan ku salaamaya adiga iyo asxaabtaba dhammaantiin.
Soo qaado walaal, soo dhow.
Nin horta inaad dhibaatada jirtaa waxa weeye, waa tii lasoo ogaado reerkan iyagaa gubay suuqa oo xataa fiidiyoyo ka duubay habeen saddexaad oo maxaa soo dhigay social media, ma garat? Marka intay dee waxay doonayaan suuqa Waaheen oo kale oo nin loo dhiso, waxba dhib male oo layska waxa weeye wixii laga caawin karaa laga caawiyo masaakiinta. Waa ya kursigii baa ka wareego qalbadaa bashe, ma garad? Marka waxaan odhan lahaa ilma adeerayaalooyinta iska daayo, dalka dhinaca ka raaca, haddii kale sharcigaa laydin marinaya, sharcigaa lagu dhaqmayaa. Ninkaa qaylinaya lahaa Waaheen yaa lahaana, Waaheen cidda le dee Ilaahay ummadiisaba waa ogtay niyow, cidda dhisatayna Ilaahay ummadiisaba waa ogtay. Musabixi Lacag 3 bilyan oo dhadhow ku dhow baa ku gubato. Intu soo istaagay buu yidhi milyan dollar baan ku darsaday anigu, isagoo madaxweynihii dalka ah. Maxaad nooga sheekeynaysaa inaad anigo caadi iska dhigo, jileecan iska daaya iyo quuqdan iyo nacsimada oo dadka dhinaca ka raaca. Waana intaasun baan leeyahay anigu, talun baan u sheedinayaa reerkaa tolkay, caadi iska dhiganiyo, waana ka baxay inaad.
Kolba meel faji ha ka soo dhigin, ha isku wareeginoo kolba halkee baynu ka challenge garayn ha odhanine.
Dee suuqyadoodii bay gubayaan in adeer, oo waxa weeyaan muusoo fadhiyay ku mudaharaadeen oo lala yaabanaa amiin ay jabhad u saareen dee qaafir la yidhahdo halkaasoo ayba ogeyn. Maantana suuqoodii bay gubeen. Yaa berrina maxay samayn doonaan? Dee wax walba waa laydinla fahansanyay oo fajidiinii waa la bartay. Hadday muddo idiin shaqaysay fajidii iyo munaafaqadii waa laydinla fahmay in adeer. Marka isla yaaba, isla yaaba niyow. Ya waxa weeye in dadka idinku wiirsado oo laydin bartana idinkana idinma fiicna. Saaxaddana sidaa uga baxdeen, siyaasadda baa uga maqnaanaysaa next 50 years ku fiican bataana. Ya no more macarmeeyar Hargeysa kama noqonaysaa niyow, anaa kule iska daa madaxweyno. Ya waana ka baxay in adeer, dadkaa kale si Maxamed walaal.
Adaa yaabin baa Siinaya, adaa yaabin baa siinaya, adaa yaabina soo dhaweynaada.
Salaamaya.
Waa runtiisa, waxaan oo dhan waa challenge garayn, amba kartaatoon guba oo isku keena, amba wax kale. Wuxuu waa laydin fahmay, madaxweynuhuna wuxuu fahmay dee lacag ku ballan qaaday maayo, wuu fahmay wax. Wuxuu haddii laydin barto, waxa la barto dee waa wax la yaqaan. Laakiin wixii haddii hore ay idinku shaqaysay, wixii waa la bartay. Cirana odhan maayo dhibaatada uu adeerkaa ka tegay iyo dhibaato deymeed iyo mid dabadeed iyo mid gudeed buu ka tego. In hadduu yidhi hadduu iman waayena karaatoon meel lagu gubay oo yaro la amaareeyey sabaystiya ka dambeeyaan iyo bogmadow iyo kan jooga debdemiska, wixii waa wax la bartay. Marka amba isku sawira amba ha isku sawirin oo war madaxweynuhu muxuu idinka yimaadaa?
Hadda haddii mar suuqii inaga gubtay, waa inaynu muxuu ahayey wasaaraddan idaaca muxuu ahaa maaragta warfaafinta iyo idaacaddaba meesha laga saaro oo aynu dhulkeennaa la wareegno oo aynu suuq ka dhisana aynu inagu leenahay. Nimankani talabaad waxay aad ugu mabeen inay xoolihii dadka, hantidii dadka, hantidii guud ay iska cunayeenuun, oo Muusena wax saa carabka usii mariyey dhulka. Marka waxay is leeyihin wax walba waa qaadan kartaanoo maaragtay waxaa loo sameeyey waxa weeye waxaa la doonayaa in idaacadda iyo wasaaradda warfaafinta xisbiga ku taalla la qaato, ma garata, oo dee lagu murmo hadhowta la yidhaahdo waa ayaa oogay ba ay de ay baroortoodii inoo saaraan, ma garanaysa. Waxaasi ma jiraan niyow. Wixii aa cunteen horena waa laydinka soo matajinaya weliba. Wallaahi bilaahi waa laydinka xishooday in badan. Wallaahi qaar baa waxaa ku doodayay bilaahi hadda mar dhoweyn waan yaabayba.
Waxaasi waa wax dalisi, waa wax qof iska yidhaahdo, aniga ma sheegayso.
Ya. Waa rag waaweyn baa wallaahi ku dooday war waxaan waa ku wada socdaan
Laakiin de wax shaqaynaya maaha. Dhulku waa dhul dowladeed, dhulna ma laha, dhul aliyagu lahaayena maaha, dhul uu Muuse keena ma dhulkii Soomaaliya weliba bixisay weeye.
Wax shaqaynaya maaha. Ha, waa hanti dowladeed weeye.
Ma laha. Waxaasi wax shaqaynaysa maaha. Waxaan siinayaa Guuled. Guulada ma joogtaa?
Caaqil, waan joogaa, waan joogaaye. Dhammaanteeda waan islaamayaa, caaqilkana aad baan u salaamayaa. Warniyo ilmaadareyaal, waxa weeyaan waxaan waa la iska fahansanyey. Nimankana walaalna waa siyaasiyiin, waxaana heegaa soo abaabushay oo
Inankan hadalkiisa inaad maqasho.
waxa weeyaan in la soo abaabulay waxaad ku garanaysaa.
Madaxweyne Guuleedow, ilanka Sacad Sacad Muuse wuxuu yidhi Habar Awal Madaxweyne Cira noomuu iman xalay.
Aad iyo aad.
Siida waad maqlaysay eedaynta.
Ilaa yidhaahdo madaxweynuhu goobta uu yimid, goobtana amba subaxdii ha tago amba habeenkii ha tagee, dabka waa la arkayay. Dab inaanu ahayn dab ballaaran oo meesha ka kacay inaanu ahayn waa la arkayay. Dab yar xashiish iyo dad isugu baxayay waad arkaysaa, dee waad garanaysaa, waad dareemaysaa, dee dab xashiish gubanayay, dee alaab gubanaysa. Marka waxaan filinka wada fahansanaa madaxweynuhu hadduu yimaadiyo haddii kalaba dee meesha khasaaro badan kama dhicin adeer. Khasaarihii ka dhacay waa hin markaa dee laga yimaado khasaare ka weyn muu jiro Soomaali suuqyadeeda, laakiin Wajaaloo kale kaas baaba ka weynaa baan anu aaminsanay. Bakhaaro waaweyn ay ku gubteen. Markaa dee kaa muusan maalintaa muu tegin, dhaqaale looma ururin. Wajaale meherado badan baa ku gubtay, weliba Garxajis baa lahaa inta ugu badan. Marka waxa weeyaan Haa, sida caadiga.
Garxajis baa lahaa inta badan.
Marka waxa weeye ninkaasi wuxuu yidhi suuqa Arab baa war suuqa Arab haddii Arab way degan yihiin suuqa Hargeysa, waana ku ganacsadaan, ma diidanin, laakiin intay ka soo galaan Harwanaag iyo intaas weeyaan. Xaggaas suuqu dabku muu gaadhin xagga Arabka, laakiin waa reer Suldaan ima Buubaa, ima Diri Qaraadh iyo ima Bootaan, waa afartaas kodoocda galuu leeyay weliba ayaa dabku ka kacay. Mise Jaamac iyo macal tiyaatarka xaggaa muu gaadhin, laakiin alxamdulilah dee Soomaali oo dhan baa u kacday. Dadkaas maanta de waa dadkaa lagu soo hiriirayo suuqa, dadkii lahaa baana dhistay. Musabixi wuxuu mas-uul ka ahaa sariibadda. Sariibaddii marka waxay maraysaa seeska. Guryihii kale ee dadku ay lahaayeen saddexa dabaq lahaana waa lagu jiraa imika, waa lagu ganacsanaya. Bartaa maxay hadduu wax tarayo sariibadda danta guud ee ummadda ka dhaxaysa ayuu dhaqso u dhammayn lahaa. In badan bay Cudaya ka hadleen Yaasiin Cumar Yare.
Soo kii lacagtii lacagtii uu boobo uu qaatay lacagtii.
Maayarku dee haa Sida dee shirkad aan waktigaa aan macal xagga shirkadaha loo dhiibayo aad bay uga hadleen. Maayarkuna waxyaabo badan buu fahansanaa, laakiin wuxuu islahaa maadaama oo dee bariga galbeedba ololayo, wuxuu islahaa dadka ha kicin. Marka lacagtaana si baas baa loo musmuusagay. Haddaba inaad waxa jirto imankaa la ogyahay madaxweyne Cabdiraxmaan ayaa la doonayaa inaanu xukuumaddiisa aanay kicinba oo markay istaagto baryo dhulka lagu dhufto. Suuqan iminka gubti waa inuu Cabdiraxmaan soo cararaa, waa inuu lacag bixiyaa, waa in dadkii ganacsatadii loo yeedhaa, waa in waa loo dhisayaa, dhaqaalo la siiyaa. Eeg, laakiin waxaan ii sheegnaa, eeg, dadkan nimanka ma dadkan shirkadaha leh ama dadkan dee qaaraanka bixinaya, mar walba iyagu way wixii dhaco qaaraanka way bixiyaan, wax weyn maaha in lacag loo soo ururiyo. Laakiin waxaa la yaaba xataa dadkii meesha markay tageen iniyo meel kaba gubtay, alaab gubatay iyo meesha wax kasta way ku gubatay Waaheen. Markaa dadku inta badan waxay sheegayaan inaanan la arag alaab gubanaysa. Marka waxaana waxa weeyaan Iyagoo oo leh wax kasta oo Cabdiraxmaan ku yimid, hadduu buur tahay, hadday suuq gubtay tahay, haddii magaranaysa aflagaadii cay tahay, haddii dee tahay dagaal layskaga reebo oo dadka qaar ay dhahaan qabiil ka midi ma dagaalamayo.
Digir baa la digir.
War wax kasta oo mucaaradka nimankaa 35 sano mucaaradka ee 100-ka jeer layskugu tegey, wax kasta oo ay maalinta ay mucaaradka ahaayeen ay mareen ayaanu maranaa bay dhahay. Markaa taasaa ku caddaysa caaqa inay suuqa way gubeen, maadaama leeyihiin wax kasta oo Muuse ku yimid ayaanu samaynaynaa. Markay leeyihiin waxaa loo waxa weeyaan calaashan annaguna suuqi kaasina u gubtay, kana waanu gubnay. Madaxweynuhu qoraal buu soo qoray, madaxweyne hore Muuse Biixi wuxuu yihi waa in dadkaa loo gurmadaa wuli.
Haa, wakaa.
Weliba wuxuu yihi dowladda iyo shacabku ah, macnaha waxay dowladda iyo shacabku ah.
Haa, isagaa ka dambeeyey.
Haa, markaa odaygu dee xagga Imaaraadku dee malaaysi xoogayba ka soo qaado. Marka waxa waa siyaasad oo in imikana hadhow la yidhaaho imika waxay leeyihin 11-kii duhurnimo yimid, waa la dhaliilayaa. Maayarkii bay leeyihin maalinta wuu ooyayo, maanta ma ooyeyn, qoraal buu soo qoray bay ku leeyihin. Haddaba waxaa jirta in imika haddaa baraa ka baroortaan yidhaahaan suuqii lama dhisin.
Maxashiish baa loo markaa maxashiish baa loo weynaa.
Haa, inaad aro caqligooda dee in magaranaysaa dee nimankan waa lasoo abaabulayaa meeshan iyo waxaa ku jirta nimankii aynu ogeyn Somaliland oo dhan dalka dumiyey, dalka laga qabtay. Anaa casti baa meesha joogta. Ina Kaahin baan arkayo meel marayo islaami ku dhigay. Ina Kaahin baa nin maanta lagu dhagaa ilaa 94-kii u dhiig Islaam xalaasheeyo reer Sheekh Isaaq dhexdiisa dhex fataalay inaad
Waa islaami waa islaami lacagtu siin jiray jajaban taha.
Gawri ma maanta inan Kaahin baa ma nin layska dul ooyaa? Markaad arkaysa wasiiradii iyo madaxweynihii siday dee ula hadlayeen amba si u soo dhaweynayeen, yaa isaga kan waa ku dul suuxeen. Eeg, waxaan waa film. Hadhowna waa inay meelahaas dee buuni iyo dhowr kale usoo diraan, yidhahaan Cabdiraxmaan suuqii waxba kamuu qaban, lacag muu bixin, muu dhisin, maayir kalaa ay yidhahaan suuqii baa naga gubtay.
Waa islaam
Eeg, waxyaaba ruwaayada ayaa lasla gaadaya. Labadaraadnimaka waxaad ogtay meeshii dowladda hoose inuu maayirku doonayo inuu guri weyn ka dhiso fooqa, waa dan guud iyagu male, laakiin dee way ku ganacsadaan, way diideen. Waxaan xoolaanu ku iibsanaa iyadoo saliiddii weyne jirto. Maayirkuna waa kaa yidhi dee waxaa doontaa ku sameeya, laakiin tan yare fooqa laga dhisayo iyo banneeya. Maalinta hore waa kuwii dee askarta loo soo diray, waa kuwii yar diiday. Maayirku waa kii dhameeyey hawsha. Madaxweynaha dee ku yidhi iska daa. Markaa xaggaasna waxau doonaya hadhow hadduu maayirku dee imanka uu Cabdiraxmaan yidhaha meeshan waan dhisayaa, dee degmooyin kale o dhan waan dhisay, iyo waa wax dan gudo ummaddaa wadalo, meeshii waa meesha cashuurta lagu ururiyey aan dhisee, qoladan dee meesha ka rar hadduu yidhaaho, amba dowladda hoose dee ka rarto, in la yidhaaho Cabdiraxmaan iyo maayirkii baa magaaladii yaa suuqiyo gubtay soo weeraray, dadkii xoog ku raray, dadkii masaakiinta alaabta ka gubatay ayay intii kala rarayaan. Marka waxaan waa siyaasad. Laba qodob bay ka leeyihin: inaan meeshaa la dhisin ay ka dul ooyaan, iyo inay xagga dhaqaalaha xukuumadda cusub ay lugaha qabtaan. Iminka waxaad ogtihiin 3 shan ka hor wasaaradda baanka waxaa lasoo saaray waraaq inaan lacag la amaahan, maadaama baanka waxaa la sameeyaa wasiiradu lacagtiisii amahdaan, hadhowna mushaharkooda inba qaar laga jaraa. Waxaa dhacday imanka sanadkaa 25-ka in dhammaan wasiiradii ay mushaharkoodii ay qaadanayaan sanadkaa dhan, dhammaantood waxay kasii qaateen baanka.
Waa kuwan.
Marka
Kuwii Muuse, waa kuwii Muuse.
Haa, waa kuwii Muuse, dhammaantood way sii qadinteen. Maxay qaateen? 12 bilood bay qaateenoo 25-ka imaka inay shaqeeyeen xaaraan qaateen ka hor. 12 bilood bay mushaar qaadanayaan buuni iyo imanka inay kaahiniyo. Waxaasna waxay baankiiba kasii amahdeen. Meel kasta carabka dhulka la mariyey. Kii baanka haystin wuxuu dee inanu wasiirada dee lacagta waan amaahi jiro, dadka waa la amaahayaa. Iminka waa kaa layidhi 6 bilood qof shaqaalaha iyo qof wasiirtoona lacag ma amaahan karo. Wax loo dee arrinka loo sameynaya waa amaahda ay sida xun meesha.
Waa niman waa
Marka meesha dad way baadheen oo way feenteen feenteen feenteen, iyadoo meel allaa meel war iska daa. Wallaahi waxa la cadinayay maca hudheeladii inay madaxtooyadii yimaadeen lahaayeen intaasoo kunoo doolar baan ku leen meesha noocaasa ayaa iminkana hunguri ka galay oo yidhaaheen Imaaraad buu iyo lacag iyo meel buu wax ka soo qaaday, suuqa guba ka dul ooya, dee ha dhiso dhowr milyan meeshan ha dhige. Marka madaxweynaha iyo dadka waxaanu sheegaynaa iyo meeshaas xashiish baa lagu gubay, laakiin waxaa ka weynaa in dhaqaalihii suuqa ay ku gubtay Wajaale iyo Wajaale waxoo looma ururine, kuwana haddii wax yar loo ururiyana waa loo ururiyo.
Maya, meesha yar waxaanu leenahay meesha yar dambaskaa gubteen ee karaatonta ku gubteen, cid waxaa ku yeelaysaan ma jirto.
laakiin meeshaas way nidaamsantay inaad
Maarshaal baa siinaya, ninkaasaa siinaya maarshaal. Soo dhow.
War caqlo ku salaamaya, maasha Allah, Allah ku barakeena adeer.
Soo dhow.
Wariyo anigu waa dhow hayn adeer, adiga intaa kula saa inta hoos fadhidaad baa idiin salaamayaa. Adeer, anigu kolley waxaan qabaa horta waxaan ahaan jiray nimankii tagsiilayaasha ee marketyada wadan jiray ee ka shaqayn jiray gobollada Hargeysa ilaa Bari.
Waa.
Uno suuqa leeyahay wuu gubtay, horta anugu garanba maayo. Soomaaliya marka la yidhaha suuqa weyn waa suuqa Bakaaraha, kii ku xigay waa Shiraaqle, ka saddexaad waa kii Wajaale. Suuqii Shiraaqle markuu gubtayna adeer ilaa kilalka Soomaalida looga soo gurmaday, waa la demiyey. Soomaalidu hantida ma kala lahaa. Gabay waxaa ku jirtay dheeraa uga dhacdaba maal ku xiga waa dhadhamisaa, adigoo dharaar maqa kolle dumar wax ku dhibo, dheeraa uga dhacdaba maal ku xiga waa dhadhamisaa. Marka aniga suuqaas ilaadeerow gubtay horta waxaa waa kii idaacadda ee khudradda lagu iibin jiray.
Haa, muuska iyo caanaha iyo.
Ha inaad ha halkii idaacadda ee magaraasaa dee fooqii qabyada ahaa.
Ha, horteeda.
Ha, horteeday ahayd, ma garaday? Suuq weynay diraar ma ahayd, ma garaday? Ee kaanolayaal iyo snaqadeero markiiba markaba shaac madow laga rarta alaabta baanuu ku ogaaniyahow, ma garaday? Wallahi inaad rahaa deenow tagsiilayaasha maanta waxaan ka bixi jiray baar ubaxyo.
Maaragtay halkii magaranaysa Yaasmiin iyo Gargaar iyo
Waa nin Hargeysa haa, sii daa inaade.
Haa, ma garaday?
Waa.
Ilaa niyo Hargeysa, ma garaday? Inuu suuq anuu garan maayo, ma garaday? Laakiin waxaad moodaa in mishin maaragtay laysugu fulinayo, ma garaday?
Waa okay.
Inkastoo waxaan reesay Khaatuma, haddana waxay tahay muhiimad waxay tahay dalku deriskaagu
Mee waa caadi reer adigu ha haw.
Ha, laakiin deriskaagu eg inaad muhiimad waxay tahay.
Faratombo wuu joogay, saaka uu ka hadlayay.
Ha, laakiin muhiimadda inaan waxay tahay inaadeer haddii Hargeysa dhisanto, Laascaanood way dhismaysaa, ma garata? Haddii Wajaale dhisanto, Jigjiga wixii ka shaba dhismayaan, ma garata? Dadku hantidu way ka dhexaysaa, lama kala laha. Hantidu maalin meel bay taallaa, ma garata? Niyo markaa anigu waxaan u arkaa kolley inuu saacad hadalka qodobka aad ka hadasheen ee maaragtay mishinka ah baan u arkay. Suuq u waaheenaya Soomaaliya ugu weynaa ee labaad markuu gubtay, Muuse Bixi muusan imaan adeer, wala sunu imaan, ilaa Jigjigaa looga soo gurmaday oo ambala oo dabdibisan yimaadeen, ma garata? Halkanna war Hargeysa dhexdaan ogeyn wax gubteen in kala dee.
Madaxweynuhu xitaa xalay ma tegin, maanta tog ayuu soo eegay dambaskii, dabeetana galley unbaa daadatay, xoogaa galleyaa la arkay.
Dee inaadeer, haa, ma garaday? Suuqa Shiraaqle ma soo jiray, suuq ballaaran buu ahaa inaadeer, ma garad? Marka aniga waxaan qabaa, anigu kale waxaan kusoo gabagabeynayaa, dadka qaar baa tubaraac moodaye, waxaan kusoo gabagabeynayaa walow suuqaasi inaadeer hadduu gubtay inaadeer wax saasoo wax saa ma guban, haddii kalena dee wuxuu inaan wax iska mishin bay aad, ma garad? Wixii laisku fahan markaa kor oga baxno waa iskala sii daa garad oo salaamaya caaqil.
Ah, war waa mahadsantay, waa mahadsantay.